Shirkan oo ahaa mid lagu soo afmeerayay shaqaaqooyinkii dhowaantan ka dhacay degmada, kuwaasi oo ahaa banaanbaxyo rabshado watay oo ay dhigayeen shacab caraysan. Shacabka ayaa ka caraysnaa jirdil loo geystay rag dhalinyaro ah, waxaana dhibaatadaasi geystay sidii lagu sheegay ciidanka NISA ee ku sugan degmada Balad Xaabo. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee ururada bulshada, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka degmada, oo ay wehelinaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka waxa uu ka qabsoomay degmada Balad Xaabo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii kasoo qaybgalay madasha.
Annagu hadalkanaga hadda aad uma badno, hadal waa 100 iyo 100. Waxaan apologies iyo raaligelin ka bixinaynaa xumaan baa dhacday, xumaanta wixii lagu bedelay oo naga yimid baan apologies ka bixinaynaa. Raaligelin hadday dawlad tahay ee hadday tahay shacabka degmada Beledxa waan isla nooleen oo aadka u qiimo badnaa oo dhibsaday waxaan oo dhan.
Koobaad waxaa in laga jawaaba mudan raaligelintii qabiilada ay raaligelisay ummaddan Soomaaliyeed oo meesha ku kulantay noocyaheeda kala duwan. Waa aqbalaynaa raaligelintii, waa aqbalaynaa. Raalle walaalow iga ahaw, Allaha kaa raalli noqdaa ujisa'a, raalligarayntaas waa aqbalnay.
Ugu dambeyntii laamaha ammaanka ayaa awaamiir guud ku soo rogay xaaladda amniga ee degmada, iyagoo sheegay inaan mar dambe la aqbali doonin shacab kacdoon noocan oo kalaha wado oo xarumaha dowladda u daato.
Annagu ciidan baana dhaqanka macnaha Soomaalida iyo odayaalka iyo qabiilada iyo guurtidana ma naqaano annaga, iyo qaabka loo dhexgalo ma naqaano, dad baa u qaabilsan. Waa jirtaa wiilashiin inaan nahay, laakiin annagu waxaan nahay ciidan baa nahay, ciidan dowladeed baa nahay. Waddanka dowlad baa ka jirta, dowlad dhisan baa ka jirta. Qofkii dhahaya waa jilacsan tahay iyo qofkii dhahaya dowlad ma jirto iyo qofkii dhahaya kan waaye, dowlad adag oo culus baa ka jirta waddanka, dowlad baa ka jirta. Maanta kabacdi ma qaadanayno xero ciidan oo la weeraray wixii loo geysto dad ma qaadanayno. Xero ciidan hub baa yaalla, ciidan baa jooga, qori baa ka dhacaya, tubo biyaa laga furi maayo. Nin qori haystaa hadduu xanuunsado wax haystuu kugu dhufanaya, mayd baa dhacaya, dhaawac baa imaanaya. Xero ciidan oo la weeraray ma qaadanayno anaga wax dambe oo ka yimaada. Shacab kastana wuxuu geysto ama maal shacab u geysto ama ganacsi dad u geysto ama naf dad u geystana asagaa qaadanaya.
Waxyaabahan ku aragna waxaa ka mid ah dad baa wax tabanaya, markay tabashadooda inay muujiyaan ay rabaan waxay hore u soo qaadanayaan wax alla wixii yaddah ay heli karaan bay soo qaadanayaan. Anigu kale qof hadda qori wata ma arag, laakiin inta kale oo ka duwan oo yad ah, dhagax hadduu yahay, ul hadday tahay, masaarta, seefta iyo waxyaabihii la midkaa oo kale yay soo wada qaadanayaan. Arrinka asaga arrin saxa ama garanaysaa bulshada dabeecad u noqon kara ma aha.
Horta waxaan soo jeedinayaa odayaasha, walaalayaalow, aabbayaalow, adeerayaalow, biliis aan biliis, waa idin baryaynaa, gacmaha isqabsada adinka. Haddaad rabtaan annaga hana rabina, adinka gacmaha isqabsada. Waxaan kaloo inka baryaynaa dadka in loo naxa oo lacjeclo loola haado. Ninka qof wax la yeelay hadda ka hadlahayo, mashaakil kale inuu dhacana ka shaqaynayo, waxba naguma tarahayo. Dadkana kulligiis wax ma wada wanaajiyo. Waxaan rabnaa inaad gacmaha is haysataan. Waxaan rabnaa reer Caldheere, dadkaana waa idin jecel yihiin, annagana waa idin jecelna, dowladdana waa idin jecesha. Waxaadna tirahdaan waa yeelaynaa, laakiin waxaan idin dhahna qaata.
Cabdiraxmaan Xaadle, Goobjoog TV, Balad Xaawo.